1-da Luulyo. Waxaa halkan aniga mobilkayga ku hayaa cadeymo. Aniga ka jabra ahaan waxaan ku hayaa halkan cadeymaan ku hayaa. Cidda rabta ha iisoo dirto ama Omaarka laftirkiisa ha iisoo diro. Caddeyn waxaa hayaa 1-da Luulyo Omar in loo qabtay concert, in loo qabtay oosan xuquuqdii concert barnaamijka looga qabtay xuquuqdiisa wax ka mid in lasoo gaarsiinin. Waxaa lagu yiri Omar, maadaama sidaas dhacday, waxaa lagu casumayaa la yiri barnaamij kale oo la yiraahdo Ladies Night. Waxaa jirta barnaamijka Ladies Nightka, maadaama 1-da Luulyo lacagtiisa la siinin oo la yiraahday concert waxaa lagu qabanayaa Ladies Night oo lagu raaligelinayo Omar. Isla barnaamijkii marka la qabtane waxaa la yidhi xaquuqdiisa Omar mataqaanaa lama siinin. Maxaa ka jira barnaamijkaas?
Waxaasoo dhan tuubaraac iyo hoos ka sii wey, ka soco.
Waa su-aal.
Waa kuu jawaabay.
Run ahaantii waxyaalaha ugu muhiimsan ahayd waxayna ila egtahay inaad ka boodaysid ila eg tahay, laakiin dhib ma lahan. Go-aankaada iskale. Waxa aad raali ka eena mataqaana cid ku weydiinaysa ma lahan.
May, waa kuu jawaabay. Wax ka jiraan ma jiraan. Omar annagaa gacanta ku haynay. Marka la eego oo hadda aan u bayaaniyo, lacagta laga hadlayo laba jibaarkeed ayaa Omar gashay. Lacagta laga hadlayo laba jibaarkeed ayaa gashay. Tirada hadda lacagta uu laga hadlayo laba jibaarkeed ayaa gashay. Wuxuuna naga istaahilaa annaga lacag iska daaya inaanu dhiiggayga u shubno. Cid naga xigta iyo cid nooga ixtiraam badan iyo cid nooga daryeel badanna ma jirto. Marka dadka tuubaraaca waxaan leeyahay meelo kale ka tuubaraaca. Waxba mawduuca Omar dadkiisa iyo eelkiisa ayuu u yaallaa. Marka waxaasna wax ka jiraan ma jiraan haba yaraatee. Ilaahayna waxaan uga baryayaa caafimaad sariica.
Maqashaan?
Qaybaha kale aan u gudubna marka.
Su-aasha ku weydiinaya waxay tahay, reer Norway haddaad tihiin, maalinkii Omar xaaladan la soo daristay waxaa ku hayseen guri. Maxaa Omar markaa aragteen inay xaalad caafimaad darre la soo wajahan tahay intaa u wadi wayseen isbitaal caadi u geen wayseen, weliba kuwa ugu fiican oo ku yaala Norway oo guri loogu dhexeeya?
Markii aan uu lifeka soo galay oo aan ugu tagnay meesha 47-da kilomitir u jirta, gabadhu waxay ugu yeertay ambulance ayaan ah. Markaan lifeka ka damiyey oo aan wada fadhiisannay, wuxuu yidhi: "Waan fiicanahay, waan caafimaad qabaa, waana idin dhegaysanayaa. Waxaan rabaa inaan ambalaastan aad iga daysaan oo aydan ii dhiibin dadkan. Waxaana ahay qof normal ah." Markay familkiisu soo kaxeeyeen oy guriga keeneen iyo markii tuulada laga keenay iyo marka loo dhiibay ambalaasta dambe oo jaaniskii hore maahana jaaniskan labaad aan ugu dhiibnay, waxaa u dhexaysay muddo 5 saacadood ah. Ma u dhexaynin habeenno iyo maalmo, uma dhexaynin. 5 ilaa 6 saacadood baa u dhexaysay. Waxaan ka soo kaxaynay xagga galabnimadii, saqdii dhexo habeenkiina waxaanu geynay booliiska iyo ambalasta ayaa loo dhiibay. Weliba booliiska Norway hadday ahaan lahayd North America mar hore albaabka jebin lahaa, laakiin booliiskani wuxuu aad iyo aad ugu dulqaatay. Muddo 2 saacadood ayuu dhegaysanayey oo la hadlayey oo qancinayey oo la sheekaysanayey.
Yaxbulo, soo dhowow Yaxbul.
Jabra, su-aalihii ma kaa dhammaadeen adiga?
Ah, Jabro, waa dhowahay.
Maadaama mataqaanaa Yaxbulo meesha saaran yahay, asana wixii fikirkiisu ku weydiinaya kadib waa kugu soo noqonaya. Dhib ma lahan.
Ha, may maqashaa, maxaa Cabdiqaadir?
Waa lay maqlaa Soomaaliga?
Si fiican.
Maantana waa is aragnay, qolkii is aragnay. Maxaa Cabdiqaadir, waxaan ku weydiinayaa hadda Omar ma isbitaal buu ku jiraa mase xaafad buu joogaa hadda? Waa lay maqlaa Soomaa Jabran?
May maqlaysaan?
Aa, ku maqlaa, haa. Ida waa maq su-aasha waa maqla Soomaa, haa, Cabdiqaadir.
Omar wuxuu ku jiraa isbitaal ku yaala magaalada Oslo. Laga bilaabo maalintii habeenkii la kaxeeyey ilaa hadda waa uu soo dhigay. Waa isbitaal loogu talagalay qofka markuu isku buuqo in lagu dejiyo oo dhammaystiran, dhakhaatiirtiisii leh, leh nurseskiisii, daawooyinkiisii leh, lagula tacaalayo. Magaaladana wuxuu u jiraa centerka 12 daqiiqa ama 13 daqiiqa. Baadiye cidlaana ma joogo, mana joogo ma aragtay meel isaga oo masoora ah ama meel go'an ma joogo. Marka waxa weeye wuxuu ku jiraa gacan nabadgelyo ah. Hoteelka walaashiisa ay degan tahay iyo meesha uu ku jirana 5 daqiiqo oo gaariga loo kala socdo.
Fiyoyaasha fiyo ka mid ah wuxuu sheegaya inuu macnaha ninkaas uu yiri waa caafimaad qabaan, waxba ma qabo, waxaan codsanayaa in baasaboorkeeda dukumeentiga la siiyo oo Canada la geeyo. Canada iyugeeda dhaqaatiir waa joogtaa, caafimaad waa yaallaa. Marka maadaama oo hawsha ay badnaatay, maalmo gaadhay, maxaa Canada loo geyn waayey? Ila Canada iyugeeda meesha ka yimid weeye. Hadalladiis waxaa ka mid ahaa in meeshaan laga saaro, Canada ha la geeyo.
Waa mahadsan tahay, waa su-aal aad u fiican. Horta Yaxbulow, ninkan ma joogo Africa, wuxuu joogaa waddan Yurub ah oo si sharciga ku yimid. Safaaraddu way ku jirtaa maanta, weekendi bay ahayd oo anugu maalintii jimcadan ba rabay inaan geeyo, laakiin weekendigaa naga soo dhex galay oo sabtidii Axadda ma shaqaysto gaaladu. Marka waxay noqotay in Isniinta inta laga furayo la sugo. Isla maantana hawshiisa waa la galay, safaaraddu way gashay. Dhakhtarka ayay waxay ka sugaysaa go ahead inay la fadhiisato oo uu u ogolaado inay la fadhiisato. Markii alle inuu u ogolaado inay la fadhiisato, waxa weeye in dhakhtarku caddeeyo in ay nabad tahay oo uu ninkan naftiisana uusan khatar ku ahayn, qofka la fadhiyana uusan khatar ku ahayn. Waxaana waxaa keenay kelmadda ah "waa isdilayaa". Adiga markaad tidhaahdo waa isdilayaa ama waa ku dilayaa, waxaa laga yaabaa inaad caadi u aragtid, laakiin ma aha. Markaad tidhahdo waa isdilayaa, dabaq baan iska soo tuurayaa, taa micnaheedu waxa weeye nafsadaada khatar ku tahay. Marka haddaad nafsadaada khatar ku tahayna, kuwa kale khatar baad ku tahay. Sidaas la'alligeed waxay ka eegayaan dhanka cilmiga oo ah in xaaladiisu degto, uu nasto, dhakhtarku ogolaado oo go ahead siiyo, uu yidhaahdo waa la kulmi kartaan, naftiisana khatar kuma aha, idinkana khatar idinkuma aha. Intaa keliyay sugayaan. Waxay laakiin diyaar ula yihiin, ma aha dukumentigu wax lumaya. Macnaha micnaheedu ma aha haddii la jeexay baasaboorka Omar in dhalashadii laga qaaday maaha, waa Canadian citizenship waaye. So micnaheedu waxaa waaye any safaarad kasta ayuu xaq u leeyahay inuu ka qaato. Waa documenti dowladeed, sidii kii baasaboorka hore loo siiyaaba loo siinayaa, sida ugu dhaqsaa badanna waa loogu adeegayaa. Marka wax dhiba dhankaas kama jirto, just in la dejiyo oo xaaladiisu ay degto oo normal kusoo noqoto oo hadalladaas dhaafdhaafsan uu kala daayo oo caadi u hadlo, hadal xiriir ah oo nidaamsan, nafsadiisana uusan khatar ku noqon, mid kaloo bini aadanna uusan khatar ku noqonin. Aad dhayalsanina macnaha qofka hadduu hadda maanta dhaho "Jabra waa isdilaya," for example, Ilaahay kuma keeno, ama uu yidhaahdo "Yaxbul waa isdilayaa," aniga waa ka deganaya Jabro. Jabro.
Yaxbul, gabadhan ayaa soo saaray. Hadda waxaa ku male barnaamijkeeda noo wad.
Maya, anigu dadka gabadha ma saaray.
Aniga ballanta waa ku adkaay, Jabro.
Adiga gabadhan maxaa u diidantaa, maxaa Cabdiqaadirow?
Maya, waxaanu ku ballannay saddex qof.
Maya, gabadhan inay hadasho maxaa ku diidantaa adiga? Maxaa caadi, wax dhibaato ma keenayso.
Maya, ma ahan ballantu.
Fiiri, markaad qof mas-uula tahay, wixii lagu ballamay waa wixii lagu ballamay. Inagu waxaan ku dhegeyso.
May saxa waaye, saxa wixii lagu ballamay waa lagu ballamay. Gabadha Norway ay kula joogtaa, gabadha Norway ay kula joogtaa, wax kasta meesha ka dhacana way og tahay.
Saddex qof
Why inay soo korto meesha u diidan tahay? Maxaa ku isgaray? Maxaa
War aniga ma diidaniniyow, laakiin ballan baynu lahayn, nidaam baynu ku soconnaa. Marka waxaad su'aal qabtid, adigaa ku soo marsiiso. Waxay su'aal qabto ka soco. Adiyada keliya ma diidan, cid walbaana rabin, ka soco.
Waayo, malahan.
Cabdiqaadir, su'aal baan ku weydiinayaa. Niyahow, Omar baasaboorkiisa in la jeexjeexo, arrintaas ma daba gashay? Ma soo ogaatay maxay ku dhacday? Sababtoo ah dukumenti dhan baasaboor in la jeexjeexo oo ninka dhan dukumenti waxaas macnaha dee caqliga marka laga shaqaysiiyo dee wax fudud maaha. Maxay ku timi arrinkan? Ma daba gashay? Sababtoo ah dee ninkan baasaboorkiisa dhan baa la jeexay. Maxay ku dhacday in baasaboorka, waa taqaanaa, waa midka lagu safro, waa midka wadamada lagu kala tago. Marka sababta maxay ku dhacday? Ma daba gashay arrinkan? Ma soo ogaatay?
Yaxbul, arrinta waxaan u kala qaaday: kow oo caafimaadka ah, labo oo ah wixii dhacay. Marka hadda waxaan ku jirnaa marxaladdii qofkan caafimaadkiisa, qofka bini'aadanka caafimaadkiisa wax walba ka weyn, marxaladdii inaan dejinno familkiisa kulligood uu la kulmo intuu habiga ku yahay, inaan la tacaalno horta kow caafimaadkiisa, dabadeedna dukumentigiisa la galo oo ah in go homeka loo diyaariyo. Ma kula tahay inay sahlan tahay in baasaboor la jeexo? Baasaboorkan dowlad baa leh, dowladdii lahayd way raadinaysaa cidda jeexday, say ku jeexday, meesha lagu jeexay. Wax marka easy ah oo iska fudud ma ahan, oo iska si sahla lagu baabi'in kara maaha. Ciddii jeexday, cid kastoo jeexday waa cid imaan doonta miiska lagu wada hadli doono oo ay dowladdu ku daba jirto. Marka arrintan laba dowlad baa iska kaashanaysa, maaha wax TikTok iyo lagu dhammayn kara maaha. Marka maaha wax easy ah. Sidaas la adligeed waxaad mar walba ka magaciisa ahaataan ama ka baalki ahaataan, yani ka shaki la'aanaataan, cid kasta oo jeexday baasaboorkaas waa lagu daba jiraa.
Waa ku fahmay. Haa, waa ku fahmay. Macnaha aniga hadalkii mid waxa weeye in dee maadaama baasaboorka jeexay aan aragtay in la jeexay, cidda jeexday dee in la keeno oo waayo u jeexeen ay macnaha ay caddeeyaan, sababtoo ah iska jeex ma aha baasaboorka waxaa lagu jeexay, waayo lagu jeexay. Arrintaas waa arrinta ugu muhiimsan. Marka arrintaas inaad soo xaqiijistaan, maxaa Cabdiqaadir, baa muhiim ah, sababtoo ah baasaboorka waxaa lagu jeexay oo waxa keenay baa la rabaa.
Horta labaa kala jira. Waxaa jira wax la yidhaha xaqiiq iyo fasiraad baa kala jirta. Xaqiiqda waxaa jira waxyaalo hadday noqoto in xaqiiqda lagu jeexay guriga uu ka yimid, uu ku soo degay, hadday noqoto cidda jeexday yay tahay, sababta galay, raalli ahaada, khad baa iga soo dhexgalay, raalli ahaada. Arrintaas waa arrin aan dabageli doono waaye oo aan ku daba jirno. Markay soo dhammaystirantana aanu la wadaagi doono cidda ay khusayso. Laakiin marxaladda hadda aan la joogo waxaan xoogga saaraynaa oo mas-uuliyadduna amraysaa inaan caafimaadka xoogga saarno.
Jabri sida.
Hayax balo ku soco.
Haa, maxaa Cabdiqaadir, su-aasha ugu dambaysa ku weydiinaya waxa weeye, niow Omar intuu fiidada soo duubayey, intii uu meeshaas joogay, intii iisha maalintii ugu dambeysay, maalintii ugu horreysayba oo shalay u dambeysay, xalay u dambeysay leefkiisa, nin dharkii qabay weli qabaa. Sababta ninkaas loo dayacay oo dharkii loo bedeli waayo, haddii aad run sheegaysaan, maxay ku dhacday niyo?
Maalintii la saaray ambalasta oo ahayd Khamiista oo Jimcada soo gelayso, waxaa la geeyey isbitaalka degdega ah. Isbitaalka degdega ahna wuxuu ku refer gareeyey isbitaalkan kaleeto. Markii la sii waday wuxuu yidhi ma dareemayo safe inaan ahay. Familkiisa hoose xitaa uu iska reebay. Waxaan u caddaynayaa bulshada Soomaaliyeed meel kastay joogto, aniga iyo wiilka kaloo Cabdullaahi Xarfalya maantana waa idiin sheegay, waana ku celinayaa, inaanu shalay maaha doraad aanu u geynay dharkiisa qayb ka mid ah. Laakiin qofka in dharka loo geeyo ma aha inaa adigu u gelisid.
Yaxbulo, commentiga xirin.
Commentiga wax micno la kuma qorne, waxaa weeye ciyaal ciyaal fay baa ka wada buuxe.
Waraa Jabra, dad baa mudarata xiraya dee furaya dani maahan dee waxaa kuma mashquul aniga.
Adiga Adiga Yaxbul, isku filan soo qabo, isku filan soo qabo, isku filan soo jeed.
War waxaan koo mashquul aniga Jabrow, cunaaba cunaynaaye sida maxaa Cabdiqaadir.
Maxaa qadar isku filan waa caadi, soo maaha?
Ha fiiri abo, fiqi soo qabo, yarka fiqi u qorantahay soo qabo.
Waa mahadsantihiin, waxaan u malaynayaa information inta ku filan waa.
Maxamedo, in adeer macaan, aan meelahan oo kalena ka hadla ma jeclo, laakiin adeerow arrimaha TikTok nin mas-uul ha tahay, meeshaana jambali edab daraa ka socdo, tolka waa la isku diraa meeshaan oo kale. In adeer macaan, ha ka hadlin, isaga deg. Gabar reexirsiba ahay, wanaagaagan jeclahay. In adeer, waxaan wax kuu qalma maaha meeshan.
Waa mahadsan tahay abay, aada u mahadsan tahay.
Ha, nimanka wax wanaaga kuma wada, inuu dhiiqo dhiiqo TikTok ka socoto inuu labada lugood kuu geliyo rabaa, wax kale ma rabo in adeer macaan. Marka waxaa Anaga kaa dabageenayn in adeer, TikTok dambe yaa kugu arag, please.
Waa mahadsan tahay.
Dadkan dad qashina waye.
Aada u mahadsan tahay.
Tolnimo ma yaqaanaan.
Aada u mahadsan tahay, isku filan.
Thank you.
Aada u mahadsan tahay.
Waxaan ha ka hadlin in adeer, ha ka hadlin, ilaahan kugu dhaariyay, meesha ka deg, ha ka hadlin mar dambe. Deg, ha ka
Aada u mahadsan tahay. Waa ka horeynaa wixii jambal wada iyo wixii hoos ka sii wada iyo wixii kor ka sii wada, ayagoo dhalan baana dhalannay, waana ka caqli badannahay, wixii daacadana waa la shaqaynaynaa. Ka soco.
Maya, inaaba la hadashidba dadka noocaana TikTok aaba u jawaabtidaaba qalad ahba, ma fahanta?
Waa mahadsan tahay abay, aada.
Munaasabkaaga ma aha.
Isku filanay, aniga ma soo qasbin, asaa ila soo hadla aniga ahaan.
Do idinkaa soo qasabteen, meesha soo saarteen, dadka tolkaa isku dirina, meesha ka deji ninkaan niyow.
Ma soo qasbin, asagaa meesha taagan, haa la weydiiyey. Maxaad Qaadiro ma soo
No, I know ninka xala dhan ka shaqeynaya, waxaan waa ogahay ani.
Maxaad Qaadiro waa maanaa kusoo raadi mise soo raadisay?
Jabro. Jabro, sug abay, ikaadi Jabro. Horta nin dhalinyaraa tahay. Aniga si fiicanna waa kuula socdaa. Marka waxba dumarna iyo conflictiye iyo wax kalena inaad iyo maaragtay gacan bidixayn iyo waxaasoo dhan ka dhammow. Su'aalaha si waafi ah oo nadiif ah Niyadaada.
May. May, su'aalaan ku weydiiyey, su'aalaan ku weydiiyey.
Firi, dhegeyso, aan dhamaysto. Waa markii igu horreysaan ku yidhi, waana kugu sharfay, maadaama aan markii igu horreysa kugu sharfay noloshayda oo adiga Yaxbul aan idinku sharfay. Waxaan rabaa waxba aniga maaragtay oversmartinka iyo qofku inuu xoogaa isu maleeya inuu ka caqli badan yahay, waxaasoo dhan ka dhac. Su'aalaha wixii dadka wax u bayaaninaya oo nadiif ah ka hadal. Waxba aniga layga qaadi mayo maanta oo dhan. Waxaas waa ka horreynaa. Maanta oo dhan qoraal la soo qoray iyo waxa waxba ma bedelayaan, xogtii baa haynaa.
Maya, dadka qoraalka soo qoraya iska daa. Maxamed, su-aasha ku weydiinaya waxay tahay, adiga macnaha kusoo raadiyey oo kula soo hadlay mise adaa ila soo ugu tiri, "Jabra, barnaamijkana dad badan si xun uga hadleen, waxaa u baahanahay inaan qolkaada kaga hadlo"?
Waa wada hadalnay labadayadu. Adigana igamaada horeynina, Yaxbul baan wada hadalnay markii horeeto. Marka adna qoraal waad ii soo qortay oo telefonkaaga waad ii soo dirtay. Marka mushkilad male, micnaha qaabkaan u xiriirnayba waanu xiriirnay. Waxba hadda gabadha ha la ficiltamine.
May, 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 may.
Ka soco. Gabadhu tol.
May, wax ficil leh ma jiro, Yaxbul ku soco.
Maya, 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 horta maxaa Cabdiqaadirow in adeer macaan waxaan kolley
Yaa balo, ninkaan su-aalaha iyo jambalka wada jooji, ninkaan eeto nin mas-uul waay, waxaana kama warqabo. You need to stop.
War maxaa Cabdiqaadir, gabadha la hadal bal abay, waa maxay isku filan jambalka waxaa sheegay?
Wiilkan su-aal dambe ha weydiin haddee tolnimo jirto faraha.
Haddii adeer waa maxay dee yaa qasbay maxaa Cabdiqaadir iyo adeer miyaa lagu soo qasbay? Ninkaasaa meesha joogay, caadi waa su-aalaha weydiinaynay uu ku qanacsanaaye. See wax u jiraan? Maxay tahay jambalka ka sheekeynaysa gabadha maanta o dhan? Maxaa Cabdiqaadir, way maqashaa? Su-aalaha weydiinaynay Ninkaas su-aal caadi ugu jawaabay dee si wax jiraan ka hadlaynay jambalkaan iyo waxaani anuu garanmayo isku filan meesha ka socdaan iyo waxaan ka sheekeynaysa inaad argacayso anagaan hanugu xadgudbin adeer maanta. Maxaad buqaadirin adeer jambal iyo waxaani anigu ma fahmaye. Halkaan barnaamij baan ku socday, barnaamijkaan su-aalo caadi ku weydiinaynay, adna waa ka jawaabaysay. Marka inaad argacdan dhowr su-aalood baa ku weydiiyey, si caadina waa uga jawaabtay. Kolley su-aasha ugu dambaysa ku weydiinaya waxa weeye in adeerow ninka hadda goormee uu ku laabanaya waddankiisa aa u qorshaysan?
Anigu promoter ma ahi, mana promote gareeyo fanaaniinta, laakiin waxaan si official ah ugu casumay, shaqadeydana ma aha, laakiin waxaan si official ah ugu casumay inuu nagala qayb galo noona noqdo fanaanka aan ku sharfayno habeenka 1da Luulyo oo ah habeenka qaranka Soomaaliyeed.
Fiiri, fiiri, waa isku mid. Adoona shaqadii qaban jirin haddaa mar qabato waa un isla meeshii. Isfahano. Omar, ani Jabra ahaan Maxamed Cabdiqaadir, xog waxaa igu soo gaartay. Waxaan ku weydiinayaa laba su-aalood israacsan aan ku weydiinayaa.
Maya, waxyaalo yaraan kuu bayaaninayaa ralahow. Dadka maadaama aan platformkaaga joognana, dulqaadkaaga wuu badnaan doonaa insha Allah.
Ma sax
Waxa weeye habeenka 1da Luulyo waxay ka duwan tahay barnaamij show ah oo la qabanayo, way ka duwan tahay, micno gaaray leedahay, waa habeenka qaranka oo la qabanayo oo dhaqamadii showga caadiga ah laga qabanayo le ma aha, laakiin waxay leedahay sharafteeda.
Waa fahansanahay. Sax waa, Maxamed Cabdiqaadir.
Ah.
Maxamed Cabdiqaadir, sax waaye inay sharaf leedahay. Everybody, qof kasta wuu ogyahay, faahfaahin uma baahno. Waxaan rabnaa inaan barnaamijkeena inay ku wada socono mawduucina si stable leh. Waxaa la qabtay